Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay oo mala fiican yahay oo mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kala wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale. Haye, welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelin kala wanaagsan, insha Allah. Allah idinku anfacdo, Allahana sahlo, Allaha saqiro. Dhiirigelinta intaan ku dhex jirno horta isku garaaba. Anigu intaas dadaanu garaabaa, mindadaan dhahaa isku dhimri, lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa raago. Mararka qaar oo kolley qofka ama arrin lagu sheego, diagnose waxbaa ku haya la yiraahdo, ama qofka uu niyeystay inuu xal raadiyo, waxbaa daba socdo niyeysigaas cusub ee qofka ku dhashay. Baraaruga qofka markuu baraarugo, hadduu yahay bilaa shock, bilaa degdeg, xasil, tartiib, maalin walba waxaa wax ka qaban karta ka qabo, wax badanaa raago oy dadkuna ogeyn. Inuu qofka tartiib isku roono noqdo, inuu Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, xaajo walba xilligeeda fishaa, wixii soo daaha khayrka ku jiraa, qofka inuu isku dhimriyo. Laakiin haddaad tiraahdo "Alla, waqti iima harinee haw", wax walbe waa laga yaabaa dawaqaad badan inay ka timaado. Marka tartiib tartiib, 10kii sanoo cimriyaba sanadaa la rabaa wax lagu fahmo. Ilaahu may noqoto sanadka koowaad oo dhan wax lee fahan, wixii ka dambeeya dantaada u kac. Waayo dantaas waxay noqon doontaa, Ilaahay idankiisa, qiyaasta dan raasimaala, dan aan kaa kala daadan. Meeqa programa intaad sameydeen hagaagi waaye? Wuxuu la hagaagi waayey waa ka xiise dhacday, waa ku dawaqday, waa ku daashay, waa ku cidlootay, boring aad u aragtay, unnecessary aad u aragtay. Weliba inta badan xal markii la raadinaa, xanuun hadduu jiro waa loo adkaystaa inta la baananayo, kabacdi ayaa arrinkii dhakada looga soo dhaca oo laga cararaa. Okay, so marka lagu yidhaha waxaa suubi, howlaa gelayso, kasoo qaad iscaatee, waxaa kugu habboon inaa noqotidaa lagu yiri bog iyo beer, qof aad u dhuuban, like wax faadaba saarnaynay, jir yaroo dhildhilan oo qurux badan haysto. Ilaa intay kugu qaadanee haddaad already cayilanta, weight badan ku saaran yahay, ilaa intee bog iyo beer ku noqon kartaa? Maxaase soo raaca cayilka? Waxaa soo raaca niyad dhisid la'aan, lack of motivation. Qofku hadduu motivated ahayn waxba ma qaban karo. Dhaqaalaa u baahan tahay lagu gato daryeel oo dhan. Iscaatee afka markii lagaa dhaho ma dhaqaaqi kartid. Equipmentaa u baahan tahay, dharkii sportska u baahan tahay, haddii la doono gym aa u baahan tahay, water bottlekii aad biyaha ku qaadanayso noocyo kala duwan haddii la doono loo baahan yahay, waqtiyaa loo baahan yahay, dhiirigelinaa loo baahan yahay, ducayso Ilaahay inuu culaysyada kaa dulqaadaa loo baahan yahay, is ammaanaa loo baahan yahay, isku hadiyeeyaa loo baahan yahay, nafaqadii cunnada aheedoo afka laga cunayo oo wax laga babedelaa loo baahan yahay. Waayo aragnimo hadda waxaa la yidhi ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Even exercise haddaa samaynaysid, you need to do exercise in safe, si amaana, not isjijibi iyo murqogo iyo jirgo iyo ku dawaq iyo ma ka baxo iyo ma helo iyo ma awoodo iyo ma ka gaaro. Waxa excusekaas looma baahno. So wixii markay ku yihiin laasin, ilaa qof baa all the way ka aqriya bugaagta sportiska the safe way of doing it. Qof baa lacag la baxo oo personal trainer qabsado oo gymka markuu tago, gabdho iyo wiilalba way leeyihiin sportiska dadka bare eh, raadsado maxaa kugu habboon, xagee la daalaan dhacee, where is your problem area? Ma caloola la daalaan dhacee, ma bowdooyina, ma qaarka damba, ma qaarka hora, ma niyad jab aa ka dareenta cayilkaa? Ilaa intuu cilad kugu hayaa. Ciladaha qaar waa caafimaad darro, hormone imbalance, wixii lamide. Marka maaha ordoo iscaatee bogii beer iska dhig leh, ordoo isbaktiijiyo cuntada le iska goy maaha, iyo cuntadan iska kala yareeha ku cayiline. Qaabkay Soomaali iscaateyn u ceyrsato waa ama go'no ama ila garo ya koraga goosana. Ariga see safe goormaa la bilaabaa? Goormay tahay from now on must inaa iska warqabtid? So inta badan waxaa la yidhahdaa weightka xataa 30 sano wixii ka dambeeya qofka waa ku dhegi karaa. Gabdho badanoo hadda la yaabanoo dhaa alla waagii hore waxay haddaan qudaaraha babasada ama jimicsi samee ama isira caatay weightka uu iga hooban jiray. Hadda haddii la fiiriyo da'di waaba 41, 42, waa xilliguu dadka ku dhago.
Laakiin waagaas sii xasuusato weightka ciyow ka dhacayay, haddii xataa habeenkii cashada iska dhaafto dhowr habeen ama labado isbuuc, saddexdo isbuuc ay miliq noqonaysay. Haddii la doono 21 sano ahayd, haddii la doono 19 sano ahayd, haddii la doono 24 sano ahayd, metabolismkaa ku caawinaya. Markaa soo weynaato, metabolismkaaga sasabaadoo rabaa, daryeelo gooniyuu rabaa, nafaqooyin gooniyuu rabaa, ka warqabuu rabaa, personal trainer uu rabaa. Haddaadan heli karin xataa, adiga wax isbar, Allah iskuu kaa dhiibay. Marka programka loo diyaariyey qolka dahabka ama programka Dabiib iyo Dadaalba loo diyaariyey waxay tahay in aad tartiib waxaaga u fahantid. Whatever makes easy, tartiib. Hadday tahay howl la qabanaa, hadday tahay jadwal la bedelaa, hadday tahay micno la fahmaa, hadday tahay nafaqa la gadaa, tartiib. Goorka Ilaahay kuugu talagalo saa rabta waa tegay biidnillah. Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqro. Laakiin dhakada lagagama soo dhici karo. Habar fadhidaa lagdin la sahlane, orodoo bogiyo beer iska dhig. Haddaa iska dhigi karti, maad cid wax weydiin lahayd? Waa may. Wax walboo kaa maqan haddaad heli karto, dhakhtar uma daba fadhideen, gym uma aadeen, meel uma aadeen. Alxamdulilah, halkaasaa kasii jiidi lahayd, sooma? Marka hadday noqoto xataa inaan dad u daba fariisano danaheena, waa inaan tartiib u sugnaa, waa inaan isqiyaasnaa, waa inaan xisaabtanaa. Soo cayil maahano? Haa, armay wax ku saaran yihiin, armayna ku saarnayn. Haddayna ku saarnayne, dhaldhalaal iyo gacanta isku qaba iyo kalsoonida dhisa iyo happy isku noqo iyo labiska hagaaji iyo waxyaabahaas waa un gacan ku hayntaa un waa. Haddii weight ku saaran yahayne, okay, fine, meeqa inagu siyaadaa? That's all. Aniga aadaan u cayilane, ma kici karo. Hadda ma calaacalaan boos u banaynaa? Maxaase ku imaana calaacal? Nothing. Waste of time le waa, waqti lee ku dhamaayo. So hadda iyo dan maxaa la iska rabaa? Ilaahay idankiisa inaa micnaha fahanto. Ma la noqon karaa bogyo beer hadday da-du noqoto da-da dahabka? Dabcan haa. Meeqaa hadda gabaroo 50kii laclaacday ama dhaaftay, laakiin da-da uun wadata, laakiin aan wax weyda saarnayn, oo fudayda, oo caafimaad haysato, oo qurux dareemayso, oo kalsooni dareemayso? Seen ku helaa waa marka. Okay, wax walba ka shaqaynay rabaan. I believe haddii loo kaco, Ilaahayna talada la saarto, waa la heli karaa. Haddaad cayilkaada ku faraxsan tahay, no problem, caafimaadna aa ku haysatid, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Laakiin haddaad dood ka qabto ood adigii rabta inaad wax ka bedesho, waa go-aanadaaday ka mid tahay. Isnafaqaynta go-aankaaga waa, isqurxinta go-aankaaga waa, iscaateynta go-aankaaga waa, xasilinta maskaxdaada iyo moralkaaga ood qof kaama iska dhigayso go-aankaaga waa. Marka ani talooyinka qaar markaan bixinaa, talo waatii Ilaahay, qofkan ku dhahaa, adigaba seed u aragtaa? Waayo waxaan adiga laguu soo celinin ma soconayso. Maanta haddaad company boss ka tahay, waxyaabaha qaar oo la saxiixa waa inaad akhridaa, kabacdina wixii macquula saxiixa ku jiidaa, sooma? Caafimaadkaaga gacan ku hayntiisa adaa lagaa rabaa inaad saxiixa ku jeedid. Waa inaad tirahdaa, yes, waa dareemay xanuunaadkaasaan dareemay, oo jirdaalkaasaan dareemay, oo kalsooni daradaasaan dareemay, oo dawaqaadaan ku dareemay, oo fashionkii aan ka baxay, oo waxbaan dareemaa, culaysa isoo galgalooyo. Sidaan shalay tabar u lahaa maanta uma lihi. Sidaan shalay u lahay tabar maanta u heli karaa. La jaanqaad adduunka. Marka mar waxaa jirta waxyaabahan hadda isdaba ordaayo digitalka aynan jirin, oo wax walba ay ahayd sidii kolley wadanka oo adduunka saa ku yaqaanay. Wixii casriyay noqdeen, AI wax la yidhaha soo baxay, meel walbuu yaalaa, moobeelkaaduu ku dhex jiraa, saacadaaduu ku dhex jiraa, meel walba. Waxaa laga yaabaa mashiinada qaar ee maanta dan adduunya laga hagaajisto inay AI yihiin. So see ula jaan qaadi kartaa adigii oona muddo dheer active life haysanin? Waxyaabaha qaarkoodna waa wax lagugula talina. Haddii lagu doono saaxiibaa samaysay, adigay kugu pressure garaynaysaa, procedure yar waayo, kaala samee, qalliin yar leh waa, kadib quruxaa noqone. Millions ku daadato waxyaabaha qaar oo gabdhuhu ay leeyihiin, oo dubnahaadaa qurux ku noqonaa samee, naasahaaga ama horaadkaaga qurux ku noqonaa samee, calooshaadaa la qalayaa, kabacdina saasay hal mar milila kuugu noqonaya. Adiga bil camala xoogaa yar is ilaalina ilaa qaliinaa ku galay, kadib waa ka booday. Meeqaa u dhimatay? Daawooyinka qaar xataa haddaan la iska aqrin, riskigooduna badan yahay, ciladaa ka timaado. Soo wax walba hubsiina, maxaa la yidhi, halaa la siistaa. Isku ducee, Ilaahay talada saaro, aan dabiici ha ka roorin. Dabiici waa lama huraan, cooska jiilaal waaye. Yaas xanuunaa kaa galaa, haddii la doono dhididaa kaa imaana, haddii la doono cunadaa bedelanaya, haddii la doono waxaadan aqooninaa baranay, laakiin waa original.
Ma ka qabi doontid biidnillah, marka Ilaahay kuma darine shalaay. Waay waxaaga dhan waa dabiici, waa normal, waa wixii la rabay waa. Okay, hadhow cidi kuguma dhihi karto, "Oh, khataraa samaysay, ilaa jimicsiyaa soo samaysay, waa soo dhididay, waa soo jirdaashay, waa iska soo shaqaysay, wax nafaqalena waa soo cuntay, marna kuu nafaqa ah, marna kuu quruxiyo hanaana, marna cayilka kaa ceyriyo." Wadadaas le umar biidnillah, Allaha kula garab galo. Marka daryeelada idiin soo galaya waxay tahay wadadaas iyo wixii aa suubi lahayd. Gambarkaaga u fariiso. Hadhow adiga le waxaa lagaa rabaa: ma haysataa, ma isticmaashaa, ma baratay, ma ku anfacatay? Laakiin haddii dhakada looga soo dhaco oo inaan dhalaalaan rabaa, waa rabaa, roobaa lagu waaya tiri Soomaali. Aniga bogii beer inaan noqdaan rabaa sanadkan. Wadada loo maro waa safe, waa tartiib, waa qonyar socod, waa aqoonso, waa waayo aragso, waa daba soco, waa laasimo. Ilaahayna guusha ha kugu gaarsiiyo. Waa fahanteen sama? Okay, marka qolkaas wixii soo galaba waa wax lagu kala dhigdhigayo tartiibtaada. Intuuna qolka furminaan rabaa inaa cashir muddo dheer laga soo shaqeynayo oo aad iyo aad idii kugu wanaagsan oo quruxdaada haddee tin ilaa iyo cirib waa sax kor kasoo bilaaba inaan soo gudbiyo. Cashirku aada u baaxad ballaaran yahay. Hadda weli programka wax go-aan oo lakala qaaqaaday ma aha, hal meelaa wada fadhidan. So sidii waagii oo kale baan calan ahaan idinkugu soo gudbin doonaa. Clip yaraa soo raaci doono adeegaas oo yara faniya oo laysoo gudbiyey oo adeegan quseeya. Adeegan 7 sano ka horaa qaarkiin aad si gaara oo idiin private ah oo heshan iyo 8 sano waxay tahay ma kala helo, laakiin hadda qolalku idiin soo galayaa. Ku raaxaysta, la dega, waa wax aad lifetimekiina u baahan tihiin, insha Allah. Jir haween, maxay tiri Soomaali, biidnillah waa gacan ku hayn. Marka adeegan waxaan rabaa intaanan qolalka hoose qaarkood wixii xirmaayo, wixii furmaayo, afaaraha intaan la gelin inaa idinku simo, Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina team Blue Diamond, tartiibtiina lecturada la socdo, tartiibu dhageysta iyo qoraalada articleka qaar. Arrinka kale, adeeg hore oo xagga caadada iyo ugxaanta iyo dhaladhalada iyo hormoonka quseeya qaybaa idinka dhineed, qaybtiaan soo gelinaya. Adeegaas markaan ka fara dhaqano, adeegyadan kala soo gelaya biidnillah. Adeegaas markaan ka baxnani kabacdi waraabintii iyo kobcintii ugxaanta iyo hagaajintii hormoonka iyo nadiifintii raximka iyo hayehe lacagtiina sii aruursada. Shilinkaadii gooskaaga waa leesbarahaa layiri. Adinkaa dhahdeen da-da dahabkaan rabnaa inaan jabiiba ku noqono, oon quruxley ku noqono, oon active ku noqono, oon happy ku noqono. Muraadka Allah idii sahlo, Allah idii saqira, sidaa jeceshiin Allah idii yeelo, aamiin. So sii diyaarsada linkiyadiina markaad raad raaci doontaan beesadiina, insha Allah, wixii idin quseeyo. Intiina Ilaahay ilmaha u guntay, Ilaahay wax siiyey, alxamdulilah, waa moodeen adinka ka daba orod. So relax. Wixii programka intaas aa ka faa'iidaana meel fiican dhigta. Laga yaabo inaa maalin uunu baahataan, laakiin hadda waa hayaacdada dhoodhoojinta waaye. Soo dhawaada. So kor loogama soo dhici karo bog iyo beer inaa noqdaan rabaa, farna fiiqima. I don't know muraadkaasi lagu hela, Allaha sahla, Allaha saqira, laakiin ogaantay dantii la dhuudhuujiyo, Ilaahayna inala garab galo baa guusheeda la gaaraa. Marka soo dhawaada, welcome. Intiina fartiimaha ii reebeyso, haddaad hoos u dhaadhacdeen, qof kalea malaa idinka soo kormaray ama dad kale, soo laba noqda saa kor u imaatiin. Soo dhawaada, welcome. Yaa caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haddii aa u baahnaan laheedeen inaad gacanta isku qabataan, please si dabiiciya, no qaliin, no chemical, no baahi isku dil, no. Gabdho badan waxaa jira inta iscaateynayeen, waxaan u fiicnayna qaatay, gaajana isku dilay, cunno yaroo meel cidlaa ku noolaa, ugxaantiba ay ka dhammaatay. Xilliga taranka haddaa ku jirtid, waxaa ka naxda adiga kuu yaalo hoos, which is tarankaaga. Ugxaantana nafaqa darro way u baaba'daa. Marka caafimaad Allaha keeno. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kan aan dhammaystirayno ayaan kolley noo dhammayn doonaa, kadibna kaas kaloo dhiindhiinkaan u gudbi doonaa. Tartiibtiina ula dega. Calanka ugu horeeya oon soo gudbin doono waa reer UK. Dhagto ay idiin taagnaata biidnillah, laakiin ka hor kii hormoonkii howlihiisa ayaan iska gabagabeyneynaa. Soo dhawaada, welcome. Ciyaara waa xilliga dambaa la yiri. Adeega idiin soo socda inaba caadi maaha. Da-da dahabka weliba ka usoo socda caadi maaha. Ee caafimaad Allaha ku daro, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Haye, intiina WhatsAppyadan nambarada hortiina yaala fartiimaha ku reebaydo, fadlan ha iska iloobinina inaad dib isku kee bartaan.
Telegramaad tagteen, dad ciidan ka batay. Anigu Telegram marmaraan wax idinkugu soo gudbiyaa ee si toosa uma fadhiyo. Marka Telegram iska daaya, WhatsAppka taga. Message aad u fara badanaan Telegramka ku arkaa. Marka uma badni, weekendkaa marmar galaa, laakiin uma badni. Okay, cod ahaan, salaan ahaan, barasho ahaan, danahaaga, wixii su-aala, wixii dabiibi dadaal dankaaga xiran tahay, insha Allah waa ku kaasa. Haddaan isu soo qaban weyno oo dhakhtar iyo arrimo daruuri ah leedahay, fadlan luuqad aadan wax ku fahmi karin ha u beer adeegin. Luuqadda dee barashadeeda ku socoto, good. Maalintaa sida Soomaaliga uga xaqa beeli kartid, dhakhtaradaada waa la xiriiri kartaa, no problem. Privacyga aadaan u saboodaa, laakiin adigoon luuqad afqalaad ku bogan karin warbixintaada ama wixii dhakhtarka uu kugula hadlayo hadala, haye haye ha dhihin. Dadka qaara dhakhtarka asoo qalliin u diraayo bay qalliinka micnihiisa ogeen. Qalliimada qaar haddii laguu sheego waa naxee, maaha wax yaroo simple ah. Marka please, qof afka si fiican u yaqaano mar walba wado. Hana la xishoonin dhakhtarka inaad ubad u baahan tahay, xataa haddaadan ku tala jirin maantii maalin u dhow. Dhakhtarka waxaa tiraa future-ka inaa ilmo dhalaan rabaaye, qaliinkan miyuu ilmaha wax iga yeelaa? Gabdhaha qaarkood waxaa la yidhahdaa, haa, wuu kaa yeelaa, riximka dhanaaba tuuroona, xaa kugu dhac yaa riximka maa tuuroosa? Haa, no more uterus, no more. Ala ala, maya maya maya, kuma jiro, Ilaahu iga kaafi. Marka haddaadan adiga wax iska hubsanin, khataraa geli kartaa. Iska hubso. Arrinka kale waa kasii duceyso. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Xataa dhakhtarkooda uu Soomaali yahay iyo jilci dhawarka, ceeb maaha in warka lagu jilciyo. Caafimaadkaaga iyo oogadaada iyo bodygaaga markii laga hadlaa, warka iyo jilciya dheh. Taas waa aniguba idiin dhahaa, markaad wax ii sheeganaydaan, warka iyo jilcisaan wax kaaga fahmo. Haddaad wax kala qabaqabaydo, wax kala qarqarido, I don't know, he saan wax lagu fahmayo. Waxaa qaridaa waa ku qariyaa, marka ha qarsanina. Okay, mararka qaar waxaa jirto cilad laysku sheegoon big deal ahayn. Haddii lagu yidhaa ciladan big deal maaha, adigana hayse sii dawaqinin, unless adiga aad problem sheeg iyo dayro sheega aad iskaga haysato. Dhibaata igu dhacday, dhaqtaraanu tagay, hoogayo baayay, saasaa leeyahay. Haddii adig ku haysato ma ogi oo hoogayo ba'daas Ilaahay nama hoojiye, aad adigu iska rabto. Laakiin haddaad adigu tahay Ilaahow ii kaalmee, Ilaahow inta Islaam u kaalmee, Ilaahow waxna dhiba naga haay, ood adiguba Ilaahay baryaydo, dhinaca khayr kale ka fiiri, Allahana kaaga dhigo. Isku dhimri intaa isku dhimri kartid. Okay, wax allaala waxaa ku raaxaysato Ilaahay kuu howlgeliyey oo Ilaahay kuu sahlay, Ilaahay kuu saqrina, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Warsan iyo weersan, dhakhtar maa u tagtaa, waxsan kala kulan. Wax maad cuntay, wax maad cabtaa, Ilaahay dawaha kuugu daro. Howl maa kuu socoto, tii kuu hagaagta Allah kaaga yeelo. Muraad maa leedahay, kii kuu hirgalo. Guur maa rabtaa, guurkii khayrle. Ubad maa rabtaa, ubadkii khayrle. Adiga weligaa duca badno. Maxay duca kuu dhibtaa? Waa waxba. Waa inoo ita kale, insha Allah. Waa idin salaamahay. Bogii beerna dhakada loogama soo dhici kare. Tartiibtiina intii bogii beer already ahne, baarakallah idin leeyahay ya, maasha Allah. Haye, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina Team Blue Diamond, qolka cusub oo dhoodhoojinta dhegtaha idii taagnaato. Haye, salaamu calaykum.